Villa Soomaaliya oo wada qorshe cajiib ah kaas oo ay dejisay. Muxuu la xiriiraa qorshahaasi? Mucaaridka ayuu ku wajahan yahay. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Lacago ayaa lagu kala furfurayaa mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Khasnada dowladda ayaa laga bixiyey sida la sheegayo lacagahaasi. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Mahad Maxamed Salaad magacaabistiisa ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa oo ay socto, miiska ayay saaran tahay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa loo wadaa. Madaxaana furan, wasiir madaxaana furan halkee ayuu ku wajahan yahay ama loo wadaa? Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa xogo iyo dhacdooyin amuurahaasi ku saabsan. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada, like gareeya, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiinana. Qeybta hoose aragtida waxay idinla tahay noo dhaafa. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay. Like-tu aynoo muhiim, daawade, oo waxa ay naga saacidaysaa in barnaamijka uu gaaro saaxiibo adigoo kale ah. Villa Soomaaliya ayaa dejisay qorsho markaasi cajiib ah oo mucaaridka markaasi la xiriira. Qorshahaasi haddaba muxuu daaran yahay? Villa Soomaaliya oo ah guriga looga areemiyo Soomaaliya ayaa laga dejinayaa tallaabooyin iyo qorshayaal cajiib ah, kuwaas oo la xiriira mucaaridka Soomaaliya. Lacago ayaa lagu furfuray, waa irahdee, waxaa socda irahdee qorshayaal la xiriira mucaaridka oo ku saabsan in iminka loo diido si guud kulamada ay yeelanayaan, sidoo kalena la dhimo awoodooda. Mucaaridka Soomaaliya ayaa la warinayaa in kala furfuris markaasi Villa Soomaaliya ku sameyneyso, gaar ahaan maadaama iminka uu socdo qorshayaal la doonayo in ay midow ku sameystaan xubnaha. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xelal dooneysa in ay siiso xubnaha xisbiyada yaryar ee iyaga markaas inta badan doorashooyinka kasoo muuqda ee aanan loolan adag markaasi gelin, kuwaas oo haddii mucaaradka ay aadaan magac ahaan markaasi mucaaradka ka dhigi karta tiim xooggan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada inay ku kala furfurto qorshayaasha tallaabooyinkaasi. Kol sii horeysa ayay ahayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay midow markaasi la sameysatay xubno mucaaridka ka tirsan oo ay xilal markaasi siisay, inkasta oo xubnahaasi ay iskaga baxeen oo ay ka laabteen tallaabooyinkooda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid ahaa xubnihii mushaaraadka ka tagay maadaama la isku dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iminka banaan joog ah, Villa Soomaaliyana ka baxsan, sidoo kalena dhagax tuurka qayb ka ah. Si kasta ay xaaladda noqoto, in xubnaha mucaaridka ah ee yaryar ee sidoo kale iyagu doorashooyinka kasoo muuqan kara ay Villa Soomaaliya siiso xilal si ay markaasi u difaacaan mucaaradad kale oo ka duwan kan mucaaradka Villa Soomaaliya dhagax tuurka xoogan ku wadana la sameeyo ayaa ah qorshaha ay markaasi Villa Soomaaliya wado, taasi oo ah mucaarad taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena aanan la mid ahayn mucaaradada uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ah sida la sheegayo. Lacagaha ayaa haddaba lagu kala furfurayaa Villa Soomaaliya, lacagahaas oo ah kuwo iyagu markaasi ay wadaan ama ay riixayaan mooshinada lagu kala furfurayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Lacagahaasi ayaa laga bixiyey khasnada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Lacagahan waxaa garwadeen ka ah madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo iyagu markaasi sheegaya in ay doonayaan in xildhibaanada mooshinkan wada lagu kala furfuro. Si kastaba xaaladda noqoto, tallaabooyinkan mooshinka ah ayaa soo jiitamayay maalmihii dhowaa, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowr jeer mooshinno lagaga furfuray qorshayaal iyo markaasi arrimo ku saabsan in ay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laga keenay mooshin. Xildhibaanadaasi ayaa kulankii ugu dambeeyey ee dhacay lagu kala furfuray mooshinkooda. Ballanqaadi ayaa loo sameeyey xildhibaano ay doonayeen in mushaaraadka dib loogu celiyo, fasaxooda ama xayiraadda laga saaray dhanka iyo imaanshiyaha kulankana gebi ahaanba laga baaqsaday oo dib loogu soo celiyey. Hadda waxay wararku sheegayaan in xildhibaanada danley ah, maadaama mooshinka ay wadaan, Villa Soomaaliya waxay dooneysaa in qasnada dowladda loo bixiyo oo lacaga laga siiyo ama mashaariic kale loo sameeyo, sida markaasi lagu aamusin karan ay tahay sidaasi sida la leeyahay ama la sheegayo. Haddii aan geesta kale u boqolno, daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow, Mahad Maxamed Salaad oo soo noqday taliyaha sirdoonka Soomaaliya, xildhibaan hore, ayaa waxa uu markan loo wadaa wasiir gaashaandhigga ee Soomaaliya, xilli dalku uu ka jiro tallaabooyin military oo ka dhan ururkaas Al-Shabaab iyo weeraro. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxaa ku sugan Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano wasiir madaxana furan ama wasiir Jaamac.
Wasiirkaasi ayaa la sheegaya in xilka laga qaadi doono, walow warar soo baxay ay sheegayaan in golaha wasiirada uu qayb ka noqon doono oo wasaaradda batroolka loo wado. Haddana waxay warar ku tibaaxayaan in Mahad Maxamed Salaad soo laabashadiisu ay tahay mid madaxweynaha Soomaaliya uu kol sii horeysa soo gudbiyey, miiskana ay saaran tahay. Sidoo kale la doonayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu arrintaas ku dhaqaaqo. Si kastoo ay xaaladda noqoto, in Mahad Maxamed Salaad dib loogu soo celiyo golaha wasiirada ee Soomaaliya, sidoo kalena uu kasoo muuqdo golahaasi, ayaa waxay markaasi tahay mid iyadu si weyn loo dhowrayay bilooyinkii aynu soo tagnay. Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya soo noqday ayaa qorshayaal militari oo hagaagay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee qayb kaga ahaa xubnihii soo bilaabay ama u dejiyey, iyada oo uu 2 sano iyo dheeraad oo uu joogay xafiiska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA uu markaasi ku helay magac xoogan oo amniga ku saabsan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabooyinkaasi ayaa socda, iyada oo uu sheegayo la sheegayo in isku shaandheyn lagu sameyn doono golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxay wararku tibaaxayaan in wasiiro badan ay xilalkooda weyn doonaan, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo wasaarado kale oo uu ka mid yahay markaasi wasiirkaasi amniga iyo xubno kale, iyadoo la keeni doono wasiiro iyaga xafiiska la wareega oo markaasi maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ka soo jeeda, wax badanna markaasi goyn kara. Waa hagaag, qeybihii u dambeeyey barnaamijkan ayaan saaxiibayaal daawadayaal soo gaarnay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaan sii gudageli doonaa oo aanu dhaqaajin doonaa qorshayaasha military ee socda hadda. Marka laga soo tago in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo wasiirada arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga, maadaama ay maamuladii ay matalayeen ay diidan yihiin federaalka, sidoo kalena aysan tegi karin, in xilka laga xayuubiyo, ayaa waxaa imaan doona oo xilalkaasi qaadan doona xubno mas-uuliyiin ah oo iyagu beelahaasi kasoo jeeda, wax badan ka goyn kara Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo ay dowladdu markaasi dooneyso inay keento, ama weerar tami karaya oo weerar iyo dagaal qaadi kara, haddii wadahadal noqotona wadahadal danahooda ku fulin kara, sida markaasi dadka aadka siyaasadda ugu ndadaloole ay leeyihiin. Waxaanu markaan eegi doonaa daawadayaashii tooska inagu xiran oo dhaqdhaqaaqyada markaasi ka socda gobolada dalka ayaa sii xoogeysanayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli ay keensatay saacadii aynu soo dhaafnay hubkii ugu cuslaa oo markaasi Al-Shabaab lagaga saari lahaa guud ahaan dalka. Hubka wax gumaada ayaa la sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka keensatay dalkaasi Azerbaijan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa dhowaan. Warar soo baxay ayaa sheegaya in heshiisyo amni oo dowladda federaalk ee Soomaaliya Azerbaijan ay la soo gashay dhowaan, in dowladdu ay hadda ay soo dejisay ama ay keentay hub culus oo kan waxgumaada ah, bambaanooyinka wax tuura ee waxgumaada iyo sidoo kale hubka qoryaha ciidamada ee xilliyada habeenkii howlgala ee wax ay ku arkaan ayaa sidoo kale ka mid ah. Sidoo kale waxaa la keenay, sida la leeyahay, agabyo kale oo amni oo sir ah oo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya aniguba aanu sidoo kale doonaynin in aanu bannaanka keenno, kuwaasi oo ah kuwo hub culus oo ay markaasi Al-Shabaab lagu wajihi doono maalmaha iyo bilaha soo aadan. Howlgallada culus ee socda ayaana markaasi taagan oo socda, kuwaas oo ay dowladda Azerbaijan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula soo saxiixatay malaayiin dollar heshiis ah oo dhowaan ay markaasi diyuurado ay keeni doonaan maalmaha ay saacadaha soo aadan. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si dhaba u wajahaysa howlgallada ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayo in qorshahaasi dagaal oo uu markaasi saraha usii qaado. Inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijkan, daawadayaal, saaxiibayaal.